Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinaa sida joogtada ee wanaag ku dhaha markaas dabcan noola falgashiin. Bal aan ku bilowna ciwaanka guud aan naga sugaysano ku aadan Kylian Mbappe, xaaladiisa maxaa kasoo kordhay? Maantadii hore barnaamijka wargeysada waxaan kusoo qaadanay in dabcan jaraadada Spain ay daabaceen ninkan Real heshiis inuu la gaaray, sidoo kaletana kooxda Paris Saint-Germain mar cidla uu kaga tegi doono. Sheekada way sii kululaatay caawa fiidkiina. Ciwaanka jira waxay tahay in Paris Saint-Germain ay quusteen dadaal kasta ee sameeyeen, guuldar ay kala kulmeen. Waxaa la sugaa oo keliya Mbappe inuu ku dhawaaqo in uu ku biirayo kooxda Real Madrid. Kani waa 23 jir loo doortay ciyaaraanka ugu wanaagsan French Ligue 1 xilli ciyaareedkan dhowaan soo ilaada. 5ta sane ee ugu dambeysana wuxuu joogay garoonka Parc des Princes. Si koobanna xilli ciyaareedkan 34 kulan French Ligue 1 ciyaara, 25 goolo shabaqa gaarsiiyey, 17 caawin uu sameeyey. Waa bandhigiisa ugu fiican hal xilli ciyaareed uu ka sameeyey horyaalka Faransiiska. Horyaalkan uu u qaaday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, balse waxaa leeyahay ciwaankan quruxda badan ee Paris Mbappe ka dhexeeyo wuu soo ilaaday. Ninkana waa cusub, wuxuu kaga bilaaban doonaa dhankaasi dabcan caasimada Spain, Real Madrid ayuu ku biiraa, sida haatan shabakada Marca ay soo daabacday. Sidoo kaletana shabakada L'Equipe ayagana way soo xigteen, waxay dhaheen source-iga aad iyo aad ugu dhow Mbappe ayaa noo xaqiijiya ninkan in maamulka Paris uu dabcan qalbiga ka jebiyey. 24 saaca ka horna wuxuu kasoo laabtay caasimada Dooxa ee dhankaasi Qatar uu kula kulmay mas-uuliyiinta Paris Saint-Germain, wuxuuna u sheegay mowqifkiisa cad oo ku aadan inuu ku biiray Real. Marka Paris Saint-Germain way quusteen, waxaan sugnaa oo keliya waxay tahay in Real Madrid iyo Mbappe ay ku dhawaaqaan heshiiska ay wada gaareen. Waana dabcan arrinka ugu weyn ee kubadda cagta la suga inay dhacdo, in Mbappe uu ku biiro kooxda Real Madrid, si bilaashna ay ku qaataan, 5 sano contractna meel ay u taallaa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka hadba wejiga yeeshaan, natiijada soo baxdan way ku xirnaan kartaa. Waxaan sidaas u leenahay kooxda Arsenal kadib markii guuldaro 2 gool 0 kala kulmeen Newcastle, gacantoodan ay ka baxday kaalinta afraad. Hadda waxaa leeyahay shan xidig oo kooxdan Gunners-ka xagaagan soo aadi lahayn meel kale aadi doonaan, sababto waxaa haatan Arsenal khatar ugu jiraan in Champions League ay waayaan. Saa darteed ciyaartooydaas waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Gabriel Jesus oo Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirta. Waa 25 jir u ciyaara Man City, qandaraas kordhin wuu diiday, heshiiskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Waxay kalsooni balaan ku qabtay Arsenal 40 milyan oo pound ilaa 50 milyan oo pound intuu u dhexeysa inay ku heli karaan. Laakiin hadda Jesus waxaa leeyahay dabcan Gunners kuma biiraya maadaama Champions League aan la helin. Barcelona ama Atletico Madrid midkood ayuu aadi karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Paulo Dybala, asagana si bilaash lagu heli kara. 28 jirka Arsenal mushaar buuran way sii kartaa, laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay Champions League. Arsenal champion hadda ma hayaan, oo championkooda wuxuu ku xiran yahay Spurs inay guuldaro kala kulmaan Norwich kulanka ugu dambeeya Axadda, ayagana Everton ee garaacaan. Waa mustaxiil aad iyo aad u adag, inkastoo kubadda cagta wax kasta ay ka dhici karaan. Dhinaca kale Raheem Sterling asagana qandaraaskiisa dabcan wuxuu guda galay 12-ka bilood ugu dambeysay. Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirtay. Ingiriiskan asna waxaa la Emirates ma aaday haddii Champions League meesha uusan oolin. Sidoo kaleeto waxaa qaybkee Darwin Núñez oo weerar kaga ciyaara Benfica oo Arsenal baadi goob ugu jiraan si uu bedel u noqo Alexandre Lacazette kooxda isaga tagay. Weeraryahankan dabcan waxaa la Uruguay asna Arsenal ma soo aaday meel Champions League aan dabcan laga heli karin. Ugu dambeyntii liiskan waxaa soo galaya Youri Tielemans. Ninkan warkiisa wuu cadeystay mar dhexdaasa barnaamijka wargeysada kusoo qaadanay in Arsenal raalli uu ku yahay ku biiritaanka, laakiin sharuud wuxuu kaga dhigay, wuxuu dhahay kulamada ugu dambeeya horyaalka dabcan shaqo fiican qabsada, Champions League usoo baxa, waa idin imaanaya. Marka waxaa le Arsenal ninkii 40 milyan oo pound ku qaadan la ugu dhawaanay, haddana asigana wuu boodaa oo kooxda ma imaanaya. Wuxuu ku biiri karaa Real Madrid u aadi karaa ama Spurs, waana 25 jir u baahan in UEFA Champions League kasoo muuqdo oo Belgium oo tayo wanaagsan, sidoo kaletana guda gale 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa kooxda Leicester City. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Champions League la-aanta Arsenal ku dhaceysa inay sababaysa xidiga muhiim oo kooxdan ay soo qaadan lahayn in xagaagan ay ka baaqanayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karno waxay tahay Juventus manaxaankay qabaan ninkii Pogba la dhahaya wuxuu u baahan yahay 20 milyan iyo 15 milyan euro. Hadda waxaaba sheekada lagu soo gabagabay rabaa sanad kasta qaado 7.5 milyan oo euro iyo xoogaa gunno ah. Waa lacagtii uu ka cararay Dybala ayaa Pogba lagu qalqaaliyey. Sidoo kale tan 3 sano contract ayuu qaadanaya Paul Pogba. Waxaa leeyahay dabcan Man City wuu iska diiday, Paris Saint-Germain sidoo kale wuu iska diiday. Ninkan rabitaankiisa wuxuu yahay ku laabashada Bianconeri oo keliya. Juventus taasay ka faa'iideysanayaan darteed marwa duqda ciyaaraankan waxay u hayaan 7 milyan iyo bar oo euro sanadkii inuu qaatay xoogaa gunooyin ah hadba guulaha uu la gaaray. Ninkan xagaagii 2016 ka tagay Juventus, markaasuu ku biiray Man United, waxayna markaas ku qaadatay kooxda Manchester United lacag world record ah oo 89 milyan oo pound gaaraysay. Hadda asagoo 90 jir kusoo laabanaya magaalada Torino, wuxuuna kasoo tegay Man United asigoo u ciyaaray 233 kulan kasoo tagay United, 39 goolna shabaqa gaarsiiyey, 51 caawina sameeyey. Marka aragtidiina ka dhiibta Juventus oo Pogba gacanta kusoo dhigaysa, laakiin mushaar waali uma heeso oo ninkan dabcan dadkiisu dhinac ka raacaya ama ciyaartoy Juventus ku sugan ayuu ka mid noqon doonaa kuwa xoogaa ugu mushaarka badan, laakiin kuwa adduunyada ugu mushaarka badan qayb kama noqon doono. Saaxiibada qiimaha badan, ilka gunduga maantadii hore waxaan kusoo qaadanay barnaamijkeena sheekooyin kubadda.
Cagta in dabcan la hadalhayo inuu ku biiray kooxda Real Madrid laguna arkay magaalada dhankaasi Madrid, laakiin haatan sheekadan waxaa cadeeyay ama dabcan tafaasiil ka bixiyey journalista caanka Fabrizio Romano oo la xiriira wakiilka Gundogan. Wuxuu sheegay in Real Madrid optionka aysan u ahayn inay ku biiraan oo Gundogan keliya halkaas u tagay arrimo u qaasi socdaal dabcan gaara Madrid u tagay ninkan wakiilkiis, laakiin wuxuu xaqiijiyey in Gundogan iyo Manchester City isku mari waayeen qandaraas kordhin, heshiiskiisana 12 bilood keliya ka harsan. Kooxaha ilaa iminka baadi goobka ugu jiraan waxaa qeybka ee Barcelona, qaar ka mid a kooxaha Jarmalka ka dhisan iyo sidoo kale Arsenal, laakiin wax walba waxay ku xiran tahay Arsenal haddii ay Champions League usoo baxaan ayuu ninkan ku biira, haddii aysan kusoo bixin ma aadahay. Marka warka wuu cadeeyay Fabrizio Romano, Gundogan Madrid waa magaalo weyn oo dalxiis loo tagay, dana kale u tagay, Realna kuma biiraayo, Cityna qandaraas kordhintii dabcan kala dhexeysa ma dhaqaaqayso. Saa darteed marka Barcelona iyo qaar kamid a kooxaha Jarmalka iyo Arsenal ayaa qalqaale ugu jiraan Jarmalkan teeda wanaagsan. Ciwaanada kale transferka aan soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qeybka Memphis Depay ayay Barcelona adeegsanaysaa, waxayna u bandhigeen FC Bayern Munchen Depay qaata iyo xoogaa lacag nagu soo wareejiyay Robert Lewandowski. Bayern waa maamul madax adag, waxay ku adkaysteen Lewandowski haddii uu baxay in la siiyo 50 milyan oo euro. Barcelona haatan 50 milyan oo euro Lewandowski kama bixin karaa, sababtoo asiga mushaar fara badan ka rabo. Sidaa darteed shabakada Sport haatan waxay daabacaysaa in loo bandhigay Bayern Depay iyo xoogaa lacagna la siinaa, qaata iskana soo wareejiyay ninka lagu magacaabo Lewandowski. Bayern ayaa jawaab laga sugayaa. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda FC Bayern Munchen horumar ballaaran ee ka sameysay qaadashada Ryan Gravenberch oo qadka dhexe kaga ciyaara Ajax iyo sidoo kale dabcan xulka Holland, waxayna Bayern la gaareen heshiis wiilkan ku eg June 2027, ayaga ku qaadanaya 20 milyan oo euro iyo 5 milyan oo gadaal ka bixin doonaa. Wuxuu noqonaa ciyaaryahanka labaad ee Bayern kasoo qaadan doonaa kooxda Ajax, maadaama Noussair Mazraoui oo garabka midig ee daafaca ka ciyaara Marookaanka si bilaash kusoo qaateen. Ninkan waxay ka faa'iideysanayaan qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan awgeed ayaa Ajax qiimo jaban kaga soo qaadanayaan, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada Goal.com kasoo xiganaysa Romano in kooxda Barcelona ay wado qorshe kasta ku qaadanaysa Cesar Azpilicueta, Marcos Alonso. Horta Alonso waxaa la leeyahay dabcan wuu cadeystay mowqifkiisa, Chelsea wuxuu ka dalbaday in la fasaxo, Chelsea waa fasaxaysaa, wuxuuna ku biiraa kooxda Barcelona. Laakiin waxaa la arrinka Cesar Azpilicueta culeys badanaa ka jiro, Chelsea qandaraaskiisa 12 bilood kordhiyeen. Sidoo kale waxaa leeyahay ciyaaryahankan Chelsea lacag fara badan duldhigan ku dhawaad 20 milyan oo euro, lacagtaasna Barcelona ma bixin karto, oo waxay dabcan haatan isku dayaan Azpilicueta iyo Chelsea heshiis inay ku gaaraan in 12-ka bilood lagu kordhiyo qandaraaskiisa la kansalo si uu ugu biiro kooxda Barcelona, kadibna 2 sano contract uu qaato. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Messi, waxaa leeyahay 12 bilood kale wuxuu sii joogi doonaa Paris Saint-Germain, kadib waxaa leeyahay xagaaga dambe 2023 wuxuu ku biiraa kooxda Inter Miami, asagoo heshiiskaas ka ballan qaaday David Beckham. Paris Saint-Germain iyo Messi 2 sano contract ka dhexeeyo. Sidoo kale tan wuxuu haystaa qayaar ku aadan xagaaga dambe 12 bilood inuu sii joogo garoonka Parc des Princes, laakiin 34 jirkan waxaa leeyahay xiise gaar u qabaa ka ciyaarista dhankaasi waqooyiga America, wuxuuna ku biirayaa kooxda dabcan Inter Miami oo David Beckham iska leeyahay xagaaga dambe, sida haatan shabakada Goal.com ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.